Ha gudbin muuqaalkan, waxaan ku hayaa fiisa Yurub oo rakhiis ah. Haddii aad doonaysa in aad Yurub aadid, haddaba shirkadda Kolay International Visa waxay ku haysaa fiisooyin Yurub ah iyo sidoo kaleenta shaqo abuur aad iyo aad u wacan, adiga oo bishii ku shaqaynaysa lacaga aad u fara badan. Maanta waa kala kacsata, waa arkaysaan. Waxaan doonayaa in fursadan aan idiin soo gudbiyo. Shirkadan waa shirkad kambani lagu kalsoon yahay, islamarkaana la hubo. Maanta waxaa rabaa inaan gudaha galo, maadaama shirkadan ay keentay fursadahan qaaliga ah. Waxaa sidoo kale jira dad badan oo ku riyoonaya inay Yurub aadaan, u tahriibaya, dhib u maraya, rafaad u maraya, saxaro maraya, kuleel maraya. Intaas oo dhan adigoo marin ayay shirkadda Kolay International Visa kuu fududaynaysaa in Yurub ay ku geyso, islamarkaana halkaasi aad shaqo ka hesho. Haddaba maanta waxaa rabnaa in fursadahaasi aan idiin soo bandhigno. Gudaha ayaan hadda soo galaya, waa ujeedaan xarunta Kolay International Visa oo islamarkaana kuu keentay fursadooyin qaali ah iyo shaqooyin aad adiga u baahneed, aadna Yurub ku tagaysa. Haddii lacag badan kaa bixi jirtay, in saxaro aad maraysay, in magafa aad gacanta u galaysa, laakiin hadda taas oo dhan ma dhacayso. Haddii riyadaada ay tahay in aad Yurub aad tagto oo aad shaqo u doonato, shirkadda Kolay International Visa ayaa kuu fududaynayso. Waxaa halkan fadhiyo maamulka xarunta Kolay International Visa, isaga ayaa noo sharxi doono wadamanka Yurub ay ka hayaan ee shaqooyinka. Soo dhow.
Soo dhawaaw, aad ayaan kaaga mahad celinaya sida aad noogu soo booqatay shirkadda Colay International Visa. Colay International Visa waxay idin keentay fiisihii markii ugu horeysay, fiisa Poland. Ayaan arrintaas ku taameynay, balse alxamdulilah maanta ayay soo gabagabowday arrintaas. Aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaya bahda Durdur Media Group oo maanta nagu soo booqday xafiiskeen. Waxaan rajaynayaa in arrinta fiisaha Poland aan dadka ka qabtari doono haddii la yiraahdo.
Waa tahay. Sidoo kaleet waxaa la sheegay in dadka qaar shaqo ay u tahriibaan, marka fiisaa la goosto dadka shaqo ma helayo.
Nooca hadda aan fiisaha aan soo diyaarinay waa nooc ka mid ah noocyada lagu aado fiisooyinka wadanka Poland. Qaabka hadda aan soo diyaarinay waa qaab work permanent ama shaqa. Qofka wuxuu shaqayn doonaa, wuxuu contract heshiis la gali doonaa shirkadda 2 years haddii Ilaah yiraahdo. Bil wuxuu fasax heli doonaa muddo 2 bilood ah ayuu dalka dibadiisa kusoo laaban, gudihiisa kusoo laaban doonaa.
Wadaman kale ah haysi ma jiraan?
Wadamada kale waa fiisaha Kenya, fiisaha Uganda, fiisaha Turkiga, Qubrus iyo tigidka localka iyo internationalka intaba.
Daawadayaal, fiisooyinkaas oo dhan waxaad ku helaysaa qiimo dhimis aad iyo aad u sareyso, ayadoo lagugu soo dhaweynaya xarunta Kolay International Visa. Waxay ku taalaa dabaqa dheer ee Somnet, ama waxaad soo wici kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Haddii aad u baahi qabtay inaad Yurub aad shaqo u aad, waxaa kaa xaqabtirayso shirkadda Kolay International Visa. Meel walba oo aad Soomaali ka joogto waa soo dalba kartaa fiisaan. Caawa dalbo, yaa lagaaga hormarin dadka, iyo sidoo kale dadka la qaadanaya tiradooda aad ayay u yartaa. Waxaa laga yaabaa in aad soo daahdo oo lagaaga hormaro. Si lagaaga hormarin, muuqaalkan like saar, saaxiibadan u share garay, soo wac lambarada shaashada kaaga muuqdo. Weliba qiimaha aad ku bixi doonto waa mid aad iyo aad kuu soo jiidan doono, aad adigana ku qancayso. Haddaba balanteena waa inaad ka faa'iidaysataa fursadan qaaliga ah oo ay idiin soo bandhigaysa shirkadda Kolay International Visa.